Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska Weliyow Cadde ee gobolkani. Wareegta uu soo saaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu xilkii kaga qaaday taliya Cabdirasaaq Gaas iyo sidoo kale taliyihii ciidanka booliiska qeybta Weliyow Cadde, waxaana xilka taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne loo magacaabay Sharmaake Xasan Maxamuud. Taliyihii booliiska degmada Xamarweyne ee xilka laga qaaday ayaa waxa uu maalmo ka hor ku dhaawacmay qarax ka dhacay meel u dhow saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, kaasi oo ka dhashay jaakad lagu tuuray halkaasi. Isaga oo dhaawac ah ayaa taliyaha loo qaaday dalka dibaddiisa. Taliya Cabdirasaaq Gaas ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamo eryanayay nin watay qaraxa jaakada ku jiray oo shacabka degmada ay ku wargeliyeen ciidamada booliiska, kaasi oo markii dambe ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen ninkii qaraxaasi waday. Xilka qaadista lagu sameeyey labada taliya ayaa daba socota go'aan dhowaan ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadanaa in sharciga lala tiigsan doono saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen burburin lagu sameeyey iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.